Waxaa magaalada Kambaala ka furmay shirka sanadlaha ah, kaasoo ay soo abaabusho urur goboleedka IGAD, kaasoo sanadkiiba hal mar la qabto. Waxaana shirka soo abaabulay waaxda arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay sidii sare loogu qaadi lahaa dowlad wanaagga, gaar ahaan maamulka iyo maareynta iyo weliba hanaanka doorashooyinka. Wafdiga shirkan ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha Yurub iyo Amerika ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Yunis Yaasiin Xaashi. Waxaa sidoo kale shirka goobjoog ka ahaa siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdilatiif Maxamed Cali. Waxaana muhiimadda shirka TV-ga qaranka uga warbixiyey agaasimaha Yurub iyo Amerika ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Yunis Yaasiin Xaashi.
Shirkan waa shir sanadla ah inta ku bahowday IGAD ay isugu yimaadaan, taasoo had iyo jeer ay abaabusho unitka la yidhaahdo ama waaxda arrimaha siyaasadda iyo nabadaynta. Tuluucda shirkuna waxa weeye sidii sare loogu qaadi lahaa dowlad wanaagga, khaasatan maamulka iyo maareynta iyo hanaanka doorashooyinka iyo hanaanka maaragtay ku dhaqanka sharciga, the rule of law waxay u yaqaanaan afka qalaad, iyo weliba maaragtay sare u qaadista xuquuqaha insaanka ah. Dabcan Soomaaliya sanadkan waxay la timaaday dhammaan tashiilaadkii kaga aadanaa. Waaxa fara badan baa yimid. Anna runtii maaragtay aad baan uga qayb galnay as a team, tiimka oo aniga hormuud u ahay. Runtii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana waxay soo bandhigtay maaragtay wixii Soomaaliya kaga aadanaa. Dabcan markaan eegno kale xagga maaragtay sare u qaadista good governance-ga iyo tashiilaadka u sahlaya Soomaaliya, waxaad muuqato inay Soomaaliya dabcan sharci dejiyihii oo dhan baarlamaanka u allocate garaysay 30% haweenka, iyo waad aragtaan, iyo sare u qaadista dhallinyarada oo ka qaybgalaya siyaasadda. Marka loo eego dowladaha IGAD ku bahoobo sideedda ah, waxaan ogaanay Soomaaliya inay runtii door fiican kaga jidho arrinta iyada ah. Waxa weeye Uganda iyo marka Jabuuti iyo Ethiopia runtii maaragtay 20% weeye, halka Soomaaliya ka tahay 30. Laakiin waxaan ogaanay in Kenya ay hormuud ka tahay maaragtay sare u qaadista dhisidda hay-adaha dawliga ah oo ay iyagu ku badan yihiin haweenka iyo dhallinyarada. Taana insha Allah waa waxaan ku soo soconno. Marka ahmiyaddoo dhan waxa weeye in laysu soo dhowaado dowladaha ku bahoobay IGAD-da sideedda ah si ay u yeeshaan uniformity dhanka ma aragtay arrimaha good governance-ga iyo nabadeynta gobolka.
Shirkan ayaa sidoo kale agaasimuhu sheegay in sanadka dambe lagu qabanayo magaalada Muqdisho, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal badan gelin doonto sidii shirkan uga qabsoomi lahaa sanadka dambe magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxaa jirta aan hadda maaragtay maadaama aan ahay qofkii wafdiga hogaaminayay, waxaan magacayga iyo magaca dowladda ugu sheegay dhammaan maaragtay ka qaybgalayaasha in sanadka dambe haddii Ilaahay idmo shirkan sanadlaha ee lagu gorfeynayo ama laga doodayo good governance-ga in Muqdisho Soomaaliya lagu qabto haddii Ilaahay idmo. Waana u ballan qaadnay, insha Allah dowladda Soomaaliyana way samayn doontaa.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kambala, Uganda.